Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo ah mid toddobaadlaha ayaanu waxaanu kusoo qaadan doonaa toddobaadkani dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, dhaqdhaqaaqyada kale ee aqoonsiga Somaliland iyo kuwa kale ee lidka ku ah aqoonsiga Somaliland ee ay dhinaca ka wadaan. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa arrimo la xidhiidha jabhadda Oromada oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqya ka waday meelo ka mid ah dalka Etoobiya, isla markaana wararka hordhici ay sheegayaan in dowladaha ay ka mid yihiin Masar iyo Soomaaliya ay taageerayaan jabhaddaasi. Sidoo kale bal waxaanu isdul istaagi doonaa Somaliland siday uga faa'iidaysan kartaa mashaariicda waaweyn ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed toddobaadkii hore uu ka furay dalka Etoobiya, gaar ahaana dhinacan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxa aanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka inta badanba nala falanqeeya Gorfaynta Geeska Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana arrimahan iyo arrimo kale oo la xidhiidha gobolka iyo kuwa caalamkaba si dhow ula socda. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Baad umahadsan tahay, Cabdishakuur, waan kaa qaaday adiga iyo dadkana dhegeysanayaba, waan salaamaya walaal.
Ismaaciilow, ugu horeyn maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqya ayaa ka jiray gobolka Salal, dhaqdhaqaaqyadaasoo qaar u ekaa beelo halkaasi wada dego walaala ah waxaa filtan ka dhexeeyey, iyadoo aanay dad waaweyn oo muuqda aanay meesha joogin, laakiin dhalinyaro ay ka bilaamatay kasoo horjeeda in buugga Xeer Ciise lagu daafuro magaalada Saylac, taasoo kasoo horjeedeen dhalinyarta kale ee kasoo jeeda ama dadka deegaanada kasoo jeeda, aan idhaahda gobolka Awdale. Ismaaciil, arrimahaasi iyo buuggani ujeedadu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha ay dadkani uga soo horjeedaan ama khilaafka intaan laga dhex keenay iminka xilligan muxuu yahay?
Marka ugu horeysa, kolkaan eegno dadka walaalaha ee degan Saylac, dadka Ciisaha amin Isaaqa iyo Gadabuursiga, waa dad walaalo walaal, waxba kama dhexeeyaan, wax dhibaata oo weyn oo ka dhexeeya ma jiro. Laakiin waxani waa qorsho loogu talagalay Somaliland sidii lagu kala furfuri lahaa. Gacmo shisheeyeen oo aad bay ugu dhex jiraan, aadna waa looga hadlay. Qofka ugu weyn ee ka shaqaynaya waxan waa Ismaaciil Margeele, talabaad Xasan Sheekh baa ku jira, ninka kale ee magaranaysaa iminka amniga sheegta ee Axmed Fiqi baa ka mida. Kolkaa guud ahaan kolkaad eegtid, maaha dadka meesha degan iyo wax ka dhexaysa, waxa weeyaan baroortu orgaga ka weyn weeyaan. Iminka matalan buuggan eeg, buugga kolka la eego, haddii aad buugga eeg xeerka haddaad ka saarto ood inta xeerka ani waan akhriyey buuggan, laakiin weli maan akhriyin. Iminka waxaa ku qoran bay yidhaaheen meel laga dhigaya, nacam, Somaliland waa waqooyiga galbeed oo kale, nacam, waa dee meel Soomaaliya ka mid ah. Eeg, waxyaabahaasoo dhan way jiraan, laakiin uma malaynayo inay waxani tahay. Arrintu way ka weyn tahay, arrintu waa arrin laga shaqaynayo. Qayladan garanaysaa ka imanaysa xaggan Ismaaciil Cumar Geelle iyo gacmahana wax kale maaha. Meeshii geopoliticsigii iyo wixii ka jiray ayaa adduunkii baa isbedelaya. Somalilandna maad aragtay nasiib darro dowladdii oo ka seexatay iyaa jirta, iyo maad aragtay niman ma garanaysaa la maalgashaday oo undirect lagu shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyaa ka shaqaynaya waxan. Kolkaa maaha wax maad aragtay, anigu waan ku celcelinayaa una dadka masaakiinta ee xagga ka dhexeeya ma jiro. Even eeg, waxa weeyaan inama yar yaroo xaggan kolka laga soo dirayo xaggan qoladan Awdal oo kale, waxaad arkaysaa gacmuhuga waxay ku xidhan yihiin oo kale. Waa wax laga shaqaynaya, maad aragtay. Waa wax eeg, iminka matalan waxaa jira xaggan magaaladeedan iminka shir baa ka socda iminkadan aan kula hadlayo Nairobi oo one week ka socon doona. Waxaa ka shaqaynaya, maad aragtay, qoladii Ixtisaan oo kale oo weli uu shirku u socdaa. Waxaa matalan waxaa la bilaaboo kale, qofkii loo arko eeg Somaliland inuu qadiyadiisa meel gaadhsiinayaba waa in la weeraro, maad aragtay. Matalan iminka ninka caanka ee dee sheekha dhalinyarada ee Cabdilaahi ninka la yidhaho, maad aragtay, maalin dhoweyd ninka magaaladan degan ee Sheekh Cabdiraxmaan sheeganaya uu weeraraya, maad aragtay. Kolkaa waa qorsho wax eeg xagga ma garanaysaa xagga odayaashii way dhex galayaan saan odhan jirnay, xagga baayac mushtariga way dhex galayaan, xag kastay isku dayayaan in Somaliland layska hor keeno oo adduunka loo tusiyo, maad aragtay. Waxaan soo socdana.
Xagga Ilaahay maahane ino wax kaloo joojin kara ma jiro. Way ka go'an tahay, waan ka hadli doonaa. Maraykanka way ka go'an tahay, Europeanka way ka go'an tahay, Abu Dhabi way ka go'an tahay, Ethiopia way ka go'an tahay, qolo kastay ka go'an tahay arrintan inay wax ka qabtaan. Kolka wax eeg, waxba ay joojin karayn oo gacmahooga ka baxay ayay doonayaan inay reere yaryar iyo kolba sida imika matalan ka dhacdo kale Sool Sanaag oo kale inay ka shaqeeyaan, xaggana inasaa ka shaqeeyaan. Laakiin saan odhan jirnay, dadka Somaliland, eeg, imika saddex qodob baa lasoo saaray oo qolooyinkan si fiican bay u hadleen shalay tole odayaasha in Boram oo kale, in dhalinyaradii waa la sii daaya, waa la geeyey xaggaas, wax dhibaato le ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa, even arrintaas kolkaad eegtid way fiican tahay sida loo xalliyey, laakiin waxaad moodaa in la doonaya in laga saaro, maad aragtay, dowladnimadii. Eeg, waxa meesha laysku hayo waa dowladnimada Somaliland, ina meesha taasi laga tirtiraa la rabaa oo laga dhigo kow meel dagaal ka socdaan, labo garanaysaa in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sida loo geeya Soomaaliya oo kale in loo keeno xaggana dagaal baa ka socda, saddex Maraykanka iyo qolooyinkan soo socda oo dhanna ay faraha kala baxaan.
Waa tahay Ismaaciil, dhaqdhaqaaqyadani ay wadaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cagjar saad sheegtay, maxay saameyn ku yeelan karaan geedi socodkii aqoonsiga Somaliland ee dhinacan iyo Maraykanka?
Wallahi Maraykanka imka waxaaba yar hakiyey, maad aragtay, waxaa isqabtay qoladii Democratkii iyo saad ula socoto imka dowladdii Maraykanka way yar xidhan tahay, laakiin imka 3 maalmood ka hor qoladii waa la horgeeyey, ma garanaysaa, kuwii Congresskii. Laakiin imka dee shaqooyinkii baa yaraaday oo dee lacagtii baa la joogsatay, lacagtii dowladdii lagu waday adu way sarhayaan dhexdooda, maad aragtay. Laakiin waxaygu maqaalo ah in ay arrintii, ma garanaysaa, ay si xawli u socoto, in la doonayo Somaliland, ma garanaysaa, sanadkan intuuna dhammaan inay Berbere tagaan oo base-kii ka samaystaan, inay, ma garanaysaa, meeshii kaleen saddexdii qodobeen maalintii hore ka hadalay ay Hargeysa ka furtaan qusulka. Waxaan oo dhan eeg, even Ismaaciil Cumar Geelle wiigii hore waa ninkii barnaamij ka samaynay qoladan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa kuwii tegey, wax kastay isku dayeen, wixii oo dhan waxayba noqotayba the opposites. Iminka adiga la socda xaggan way joojiyeen ciidamadii, way kasoo gurayaan oo xaggan ay keenayaan, even lacagtii yarayda siinayeen oo iminka Europeankii baaba saaka ka hadlayay, Le Monde-ga ka sheekeynayay lacagtii. Waxaa laysku hayaa iminka haddii lacagta laga joojiyo ma Al-Shabaab baa meesha gacanta ku dhigaysa? Adigii adiguba ka hadlay in meeshii u galeen jeelkii weynaa. Adu eeg, arrimihii maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii darayaan xaggan. Kolka aniga say la tahay, Ethiopia hadday noqoto, Abu Dhabi hadday noqoto, qolooyinkan ay doonayaan inay ka joojiyaan ay uga siday u socdaan, si xawliya u socdaan.
Ismaaciilow, markaynu eegno dalka Etoobiya, maalmihii u dambeeyey waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo oo ka socday dhinacan iyo jabhadda Oola ee Oromada, iyagoo weliba dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida ay meelo ka mid ah iyo meelo lagu qaado cashuurta ay soo weerareen. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadahani ay taageerayaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa ka jira? Sidoo kale arrimahani saliidda ayay carqalad ku yihiin oo halkaasi laf dhuungasho ugu noqonayaan baa la sheegaya qoladani jabhaddii. Arrimahaas sidaad la socotaa?
Kow, waxaa jirta iminka xaggan waqooyiga Ethiopia saddex dagaal baa ka socda. Dagaalka ugu weyn waxa weeyaan waa dagaalka qoladan Fano la yidhaha, Amxaarada, maad aragtay. Dagaalka labaad waa qoladan Oromada. Kan kale aad uma bilaamin, laakiin kolba uu yar ka Tigreeg. Waxay doonayaan iminka qoladan Eritreanka iyaa doonaya inay saddexdaasi afartaasi ay gaashaanbuursan wayna samaysteen. Egyptiankuna way ka dambeeyaan. Waxay doonayaan inay afgembiyaan, ma garanaysaa. Maalin dhaweyd Waldia oo kale waxaaba la sheegayay ciidamadii Eritreanka soo dhex galay ahayd, kolkaa meelo badan bay ka xoreeyeen. Taasibu Abina uu arkay, kolkii drone buu la dhacay isaguna, maad aragtay. Kolkaa iminka waxay strategical waxay rabaan inay front kaloo labaad xaggan Somali region ay ka furaan. Somali regionna maalintii dhaweyd uu yimiday xagga, maaragtay, gaaska dabiiciga iyo factoryga de fertilizerka uu furay, corridorkii ta ugu weynee kale. Eeg, half of labadii maalmoodu meesha joogay prime ministerka Ethiopia wuxuu ku lumiyey in uu, maad aragtay, meesh magaaladan la yidhaha Goday. Ee Goday waa meel istaraatiijiyada xagga militariga. Waktigii ay dee dadka Soomaalidu Soomaali ahaayeen oo dee sida iminkoo kale maahe, Ee lala dagaalamayay qoladan Haile Selassie Dergiga, kolkii lala dagaalamayay, meesha ugu weyn ee militariga diyaaradaha even hoosta geli jiray, garanaysa, oo waa meel strategiya. Kolka Abi wuxuu doonayaa iminka meeshii, maad aragtay, oo Soomaaliya oo dhan hadday dagaala ka soo ka yimaadeen inay iska ceshaan. Qoladii kale Egyptna saad ula socoto, xaggan waxay ciidamadoodii way soo wadaan. Iminka maalintii dhaweyd waxaa tegay Fiqi baa tegey, Masar buu tegey, way wada hadleen. Adu eeg, nimankana waa naflacaari, way ku dee galgalanayaan. Laakiin shir maanta waad aragtay waxa la socday Xasan Sheekh iyo waxa wala kulmayba ninkan Xasan. Waxay see ku kulmeen? Waxa ka dambeysay waa gacmaha Kenya iyo Ethiopia. Kolka adu hadalka haddaan kuu soo koobo, nasiib darrada meesha jirta waxa weeye Soomaalidii oo baraarugsanayn. Waxaan arkayey Ogaden National Liberation Front, ninka Made la yidhaaho, oo lahaa nacam annaka iska kaaya dhaaf buu yidhi ONLF, dadka Soomaalida yaa ka dagaalamaya. Eeg, dadka Soomaalida dagaalamaya uu sheegayo aaway? Xaggee gashay Western Somali Liberation Front baa la odhan jiray, Soomaali Galbeed baa la odhan jiray, isagiyo magacii Ogaadeenka wataa sidee buu dadka Soomaalida ugu dagaalamaya? Taas waa mid horta. Ta labaadna waxaan arkayay niman dee sheeganaya in meeshii, eeg Cabdishakuur, meeshan kililka eega xagga Soomaalida waxaa loo haystay ta ugu horeysa kow meel shifta baa lagu tilmaami jiray, waa meel nacam dad ay burcad ay ka dagaalamaan baa naloo tiri. Ta labaad waxaa naloo haystay meel desertia oo dee waxbaba ay kasoo bixin oyna jirin. Iyay haddaad maanta la sheekaysato dadka Ethiopianka taariikhaha iyo waxaa, haddaad maanta even haddaad doonaysa research inaad ka samaysid, waxa sawirada kaaga soo baxaya waa saan ku yidhi waa shifta. Talabaad waxaa ka mida in dhulkiioo ma garanaysa waxaa la odhanaya waa lama degaan. Ta saddexaad waxaa la odhanaya dadkan meesha degan ee Soomaalida lama aamini karo, lama aamini karo, waxay ka shaqaynayaan Greater Somalia, saasoo kalea nacam. Laakiin iminka waa markii ugu horreysay ee taariikhda Ethiopia Abi, maad aragtay, maamulkiisa wuxuu doono ahaado, laakiin waa markii ugu horreysay ee Soomaalida uu ka sameeyey meel laba two point adu kolkii laysku wala daro, maad aragtay, $10 billion buu gashay. Kolkaa eeg, iyay abuuraysaa, ma garanaysaa, shaqayay abuuraysaa, waxay abuuraysaa dadka Soomaalida. Haddii eeg nimanka eeg Amxaarka, Tigreeg, imka nimankan ONLF-ta waxaa ku haya gacanta waa TPLF, garanaysaa, kuwii Cabdi Iley oo kale wixii baa dee la shaqaystaa. Bal aqliga eeg, iyagu half of Ethiopian budgets 27kii sannadoodii TPLF maamushay waxay ka dhigeen heaven meeshan Tigray, laakiin waa la baabiyey wixii oo dhan. Garanaysa, shan airport baa ku yaal xagga, shan oo ugu waaweyn oo caalami ah ku yaal. Wixii oo dhan waagii dagaalkii yaa dhulka la dhigay. Annagu ma jeclin. Eg, meeshan horumar bay u baahan tahay meel kasti. Qoladan imika Amxaarada ay ma garanaysaa, ay even ninkan Cagjarde imika hadduu maanta anu kolkaan imika meel ka hadlo Amxaarka, wuxuu wiiga dambe waxay imika kaftan bay iga dhigaan, waxay yidhaaheen dee Ismaaciil waxaan doonaynaa inaan ku wareysano, waxaaba lacag baaba noo keentaa bay igu yidhaaheen. Way kaftamaan, maad aragtay, isla markiiba uu ku roorayaa kolkaasuu intaasoo dadkii oo masaakiintii oo dhamma. Adu eeg, waxaan nacam kugu sheegay, waxaan sida ciyaalkii inaan u hadlinay, waxay ku tusanaysaa inayna meeshu eg. Bal maanta waxay ka cadhaysiin wax kale ma aha. Eeg, Ismaaciil Cumar Geele waxay ka cadhaysiin kolka hore waxaa la yidhi kolka la soo saara gaaskan waxaa laga dhoofinaya Ismaaciil dee imise kilomitr buu la jiraa, waqti dheer bay ka qaadanaysaa. Adduunkuna kolkaad lacag meel gelisid lacagtaad ka helaysid waa inaad kolkaa Berbero xaggana oo caalami ah oo 0.06 yaa maanta containerada, maad aragtay, ayay haamaha meesha yaalla iyo dee alaabta iyo nacam wax bay u taraysaa. Kolkaa waan usoo noqon doonaa tan the DP World, waxyaaba waaweyn baa ka soo baxay shirki anyway.
Waa tahay Ismaaciil Aweyn, kolley inakoo su-aalaha dambe ka dhigan doona xaaladda Etoobiya iyo dhinacani Eritrea, wararka qaar ay sheegayaan inay dowladda Etoobiya ay qorsheynaysa inay aqoonsigii hore ay u siisa ay dib ugala noqoto. Bal haddana aynu kusoo noqono dhinacani Somaliland. Somaliland maxay ka faa'iideysaa mashaariicdan ballaadhan ee laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida?
Arrintan iminka Salal, maad aragtay, gobolkan Salal waxaa ka dhacayba wax kale hamoodin. Waxa weeyaan DP World waad la socotaa 2016kii waxay maalgasheen ilaa $442 milyan. Iminka intaa ka weyn bay usoo wadaan. Meeshan way ogaadeen wiigii horena waa annakii ka hadalay, waxay noqotay kii labaad iyo Xamar, iyagu waxay noqdeen Geeska Afrika oo dhan boorarkii ugu wanaagsanaa.
Waxaasi weeyaan DP World iyaa doonaysa investment inay geliso. DP Worldna aad bay Abi ula shaqaysaa. Shaqaysun maahine, waxay doonayaan inay lacag weyn gashaan, inay electrical, maad aragtay, train ay ka dhisaan bay rabaan, kasoo baxa Berbera ilaa Dirdhabe, Dirdhabe ilaa Adiis, xaggan kale ilaa Jigjiga soo gaadha, oo waxaan, maad aragtay, la sheegayo oo dhanba in xaggan laga dhoofiyo, maad aragtay. Kolka Ethiopia iminka, Ethiopia eeg, waxay ku bixisaa fertilizerku keliyaad waxay ku bixisaa 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar bay sanadkii ku bixisaa. Kolka haddaa gaaska ay u baahan tahay, eeg, meelo badan oo Mozambique, wadamo badan bay isku dayeen nimankan Abu Dhabi in waxaa ka sameeyaan, sorry, inuu ka Nigerianku ka sameeyo, way u suurtageli weyday. Laakiin tan way u eg tahay iminka qoladan Chineska iyo qoladan kale. Kolkaa eeg, Somaliland waxay ka helaysaa dikadiina waa laysku xidhayaa. Eeg, waa integration, economic integration weyn weeyaan. Waxa Geeska Afrika shaqaala abuurmaya in adu de wuxuu waddanku sare buu u kacaya, maad aragtay. Kolkaa meeshan Geeska Afrika la yidhaaho waxay rabaan un, maad aragtay, niman yaroo dictatoriin oo meesha fadhiya oo saan ku odhan jiray dadka xurta ku haysta oo doonaya mustaqbalka dadkan masaakiinta, maad aragtay, inay weligoodba iyagu gacanta ku hayaan ee ma rabaan inay arrimo hore u socdaan.
Ismaaciilo, ma muuqataa in xukuumaddani Somaliland waqtigan Cabdiraxmaan Ciro in ay mashaariicdaasi dhinacan iyo Etoobiya ay ka faa'iidaysan karaan, oo tuumbooyinkii gaasta qaadayay iyo shidaalka lagu soo qaadayay in laga hirgelin karo gudaha Somaliland ilaa halka Etoobiya ka talowda, saad sheegtay?
Dadka Somaliland way yaqaaniin, waana ka hadli doonaa. Wiigan saddex nin baa ka hadlayay, maad aragtay, oo Ethiopia caan ku ah oo u dhow ninka la taliya oo dee dadka ugu dhow dhow ee ugu cadcada. In Somaliland waxa lagu yaqaano wax kale maaha. Somaliland waxaa jira, waabaan la sheekaystay walaal, sheekeer haddaan kaaga sheekeeyo xaggan odayga Cabdirasaaq Xaji Xuseen, ilaa u naxariistay, ayaan la sheekaystay. Kolkaasaan ku yidhi, maxay ku dhacday baan ku idhi, Cabdirasaaq, inaad dadka Somaliland de waa dad shaqaystay, shantii Soomaaliyeed uma dagaalantiin, laakiin dadka Somaliland maxaa doonaysa inaad Soomaaliya oo maanta dagaal ka socda inaad ku celisiin? Kolkaasuu yidhi, dadka Somaliland wax kale maaha, laba wax baan yaan weliga allahay Soomaali hadday dowlad samaysanayso dadkaa la'aanta inay shaqaynayn. Mid wuxuu yidhi waa technocrats, waa dad wax soo saar weyn badan meel kastay noqotay buu yidhi, xaggii suugaantay noqotay, xaggii, ma garanaysaa, dowladda technocratkay noqotay, dee nacam, administrationka, xaggii kale, ma garanaysaa, wixii dee iman wixii soo qaadoo kale BBC da adeer haddaan isyeelyeelin buu yidhi, meeshan Cawka iyo dee in Yunis Cali Nuur iyo iminka matalan 1977kii kolkii dee faallada warka ee la odhan jiray, dee saan maalinta horeba ku yidhi, taliska laxashka saarena gabalkii dhacay oo Cawkoo dee codkiisuna la yaab leh oo dadka dee aqlada ka soo saaraya oo naga soo saaray annakoo ogeyn inaan afweyne afka u galayno, waxaa qori jiray Yunis Cali Nuur oo kale. Kolkaa sheekada haddaan soo ururiyo, taas horta waa technocratka, garanaysa. Ta labaadna waxay aaminsan yihiin inay dadka Somaliland weli xeerkii uu shaqeeyo, xeer beegtii uu shaqaynayo, xeerkan imika lagu dagaalamayo, dee xeerkan Ciise iyo kolka meesha kolkuu dagaala dhacaan ay dee imika matalan eeg Borama wixii ka dhacay imika Borama, kolkiiba odayaashii baa soo dhex galay, wixii way xaliyeen. Saasoo kale nacam dee male koonfurtu. Kolka ta labaad ee la doonaya, maad aragtay, ee Somaliland kol kastii looga hadli karin waa arrimahaas oo kale. Kolka xaggan haddaad u soo noqotidna, waanu ognahay, eg, way og yihiin inay Somaliland ay dadde, ma garanaysaa, human capital inay joogaan. Bal intaa eg, 34-kaa sannadood ee dagaaladu meelaha kale ka dhacayeen waxay sameeyeen intaasoo jaamacadood, intaasoo eeg, Ivy League sida Harvard, Yale, jaamacadahaasoo kale, iyagoona hadda la aqoonsan iyay ka qayb galeen. Dhankan hadda kale soo noqdo, saddex nin baa hadlayay weekan. Waxaa hadlay ninka la yidhaha Dina Mufti. Waxaa la weydiiyey oo kale, waxaa lagu yidhi, ka warran iminka arrintii dee GERD-ga, arrintii dee biyo mareenka waad soo gabagabaysay, maxaa kaloo ni? Wuxuu yidhi, taasi waa tii noogu horreysay, iminka waxaan samaynaynaa badda cas. Matalan iman qoladan Eritrea haddaan isdiidnoo kale, Somaliland baan, magaranaysaa, ka hadlaynaa. Waxaa hadloo kale, maad aragtay, ninkan kale dee Getachew Reda oo barnaamij Ingiriisiya waraysi dheer la yeeshay, wuxuu soo qaaday, wuxuuba ifiyeyba, maad aragtay, inay dowladdan Ciro ay ka seexatoo kale xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee aad qaaliga u ahaa ee ka dhexaynaya Somaliland iyo xaggaas. Kolkaa dadkana madaxda u ah nimankaasoo kale waa nimanka brainka u ah. Nin kale waxaa jira Sisay la yidhaaho Mangasha oo xagga lowga ka dhiga jaamacadda, waan ka hadli doonaa kolka Eritrea. Ninkaasina wuxuu yidhi Somaliland oo kale buuxisay videogi adigii maalintii dhowdeed ka hadlayseen oo kale, Cabdisalaam, oo dee afarta shur soddonkii lagu dee wadamada Americanka laysku yidhaaho ay saxeexeen. Adu waxaad moodaa, eeg, niman xaggan dowladdan Somaliland, yes, say ku yimaadeen waan garanaynaa, laakiin inay weli inaad ka gaabinayaan oy dib u socdaan iyo eegyihiin.
Wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa, Ismaaciil, waxay sheegayaan in aqoonsiga ay siisay Eritrea ay kala laabanayso. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Aad ninkan aan kuu sheegaya iminka, Sisay Mangise, waa nin waa lawgu ka dhigaa jaamacadda Addis Ababa. Isagaa la waraystay. Warqad kale waxaa lagu soo qoray Ethiopian Reviewga xagga arrimaha dibadda qolada u xaglisa, qolo kaloo iyaguna la yidhaaho Abasha News oo iyagu de ugu labada de nacam ugu khatarsan ee qoladan Ethiopianku. Adu qodobay doonayaan inay, magaranaysaa, yidhaahiin. Eg, waxay yidhaaheen sidii kolkii dhaweed aan ka hadlaynay Montevideo, waxaa jira article lix ka lixaad, wuxuu sheegaya, wuxuu dhigayaa kaasi inay waddan hadduu waddanka kale u ogolaado, nacam dee, inuu independence dee gobonimadiisa helo, inuu waddankaasi xaq wuxuu u leeyahay laba qodob oo unconditional iyo in uu revoke ku sameynaya, nacam, dib dambe uu soo celin karo, rescind waxa la yidhaha, nacam, lawga dee, nacam, kolka la sharciga la qeexayo. Taasi maxaa keeni karta bay yidhaheen. Kow, waddankii jaarka ahaa ee siinay u loo ogolaaday inuu dagaalun ku jiro. Imikadan nimankan dee uu ka hadlay, waxay ka hadlayeen oo kale sida Fano oo kale, qolooyinkan oo kale inay gacmaha kula jiraan, inay dagaal wadaan. Ta kale cadowga, maad aragtay, sida Egypt oo kale soo qaateen, Soomaaliya oo kale soo qaateen, wadamadii dariska oo kale inay soo dee wadaan ay keenayaan. Marka wiiga wixii Suudaan ka dhacay waad arkaysay, biyihiiba aad ma garanaysaabay ayay yidhaaheen, laakiin taasoo waxa waa wax xun dee, nacam, dadka haddii kolkii gaadhigii la furay. Laakiin Ethiopia shalay bay hadasho, tiri no, waxa wax guud ahaan male, ma garanaysaa, police iyo army dee isagaa wala maamula ninkani. Wax la yidhaaho doorasha kama dhacdo. Waxaasoo dhan kolka la eego bay yidhahdeen, waxa keliyaatee, nacam, madax xanuunkan lagaga bixi karo waxa weeyaan waa meesha oo laga qaado madaxweynaha Isayas, meesha waa in laga qaado. Kolka xaq baan u leenahay bay yidhaaheen. Qodobka kale sheegaya waxa weeyaan imika AU-da kolka la qaato, qodobada United Nationka, Jimcadda Rumaha ka dhaxaysa, qodob odhanaya ma jiro, iskaayo hortaagaya ma jiro, odhanaya, nacam, you cannot revoke, dib baad ula soo noqon kartiin, ma jira bay yidhaheen. Kolka waxay leeyihiin annagu kolkii hore waxaaban ka fikirayn Casab oo kale inay qabsadaan oo ilaa badda cas ku tagaan, laakiin imika waxay leeyihiin ilaa Eritreyaanka haddana way kiciyeen, maad aragtay, qoladii kuwii macaaridka oo dhan way hubeeyeen. Kolka waxaad moodaa Ethiopia iminka aad aad weliba militarigooga nimanka wax bartay. Eg, kolka Ethiopia meel ku duulayso sida wadamada kale maaha. Waxay sameeyaan ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood oo dhan way ka hadlaan, way kasii hadlaan, waxay yidhaheen waxaanaan samaynayn, qofkay ka dhigaan dehumanize, maad aragtay. Kolkaa dambay dagaal ka qaadaan sida iminka Maraykanka oo kale ay sameeyaan oo kale.
Ismaaciilow, waxaa kaloo la sheegayaa ama wararku qaar ay sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya kale uu kalsoonidii uu Maraykanka ku qabay ay meesha ka baxday. Taa beddelkeeda ma la is odhan karaa saameyntii uu Shiinuhu ku lahaa dhinacan iyo Soomaaliya, Jabuuti meesha way ka baxaysaa ama way yaraanaysaa?
Eeg, arrintaasi, Cabdishakuur, maxay odhan jireen Soomaalidu, afkaaga caana lagu qabay, maad aragtay, waa wax iska cad oo qofka qof indhala ay waxay yidhaheen waagi hore dee kolkii, ma garanaysaa, waxa la yidhaha Bristol gacanta lagu akhriyo oo kale ee faraha ay dadku aqoon. Qof kolkuu indhala yahay dhegaha wax lagu sheegaa, kolkuu dhegala yahayna, ma garanaysaa, indhaha lagu tusaa. Iminka nimankan, eeg, wax kastay isku dayayaan inay ishortaagaan, laakiin kow, military base bay Maraykanku u baahan. Laba, waxay doonayaan inay qunsul ka furtaan, waa waxyaabaha ay ka hadlayaan. Saddex, waxay doonayaan waxa la yidhaaho rare material oo kale. Iminka mare number one adduunka maanta waxaa Chineska ah rare materialka, 60% iyagaa gacanta ku haysta. Waxyaabahan, maad aragtay, electrical kaararka laga sameeyo, sida iminkan electronicskan dee aan isticmaalno sida phoneka oo kale, wixii oo dhan boqolkiiba, ma garanaysaa, 60. Inta kalena waxay ku jirtaa Africa, sida imika Congo oo kale oo adiga arkaysa u daba socdaan Maraykanku, ay doonayaan waxbaan dhexdhexaadaynaa. Waxaan oo dhan waxba kama jiraan, waxba hadee way, nacam, way Ku halqabsanayaan, laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan waxay u socdaan resourcigaasi. Kolkaas Somalilandina waxay ka arkeen Berbera, weliba Berbera waxay ka arkeen meel militarigeega la geyn karo. Kolkaa way ka soo gurteen oo dhan alaabahoogii, way ka soo duudubteen xaggan Soomaaliya. Waad arkaysaa maanta even Europe, nimanka Europeanku heer waxay gaadheen iminka ay leeyihiin ha lagu daayo, ma garanaysa, Al-Shabaab meesha ha qabsato, kolkaa dambena sidii Afghanistan oo kale halala fadhiisto. Wiigan taasi ka sheekeynayay. Lacagtii oo dhan 190 milyan waa aniga ku yidhi AUSSOM-ka ninkan Maxamuud Cali ee dee AUSSOM chairmanka uu ka hadlay Jumcadda Romanka uu kaga dhawaaqay, waa kii la diiday, ma bixinayna yidhaah. Waxay imika eeg, waxay ka doodaan intaasoo bilyan oo dollar baan gelinay Soomaaliya, laakiin wax ka soo socda ma arkayno. Waa adiga arkaya dee Xasan Sheekh maanta, waad arkayey kolkuu Xasan Sheekh ka degay, ma garanaysaa, dee neef caarinimo uga Kismaayo uga degay, maxay sameeyeen Puntland? Puntlandina warqad bay soo saareen. Kolkaasay yidhaheen waddanka kaliyaateen doonayno inay wax qabsadeen waa Somaliland, waddanka kaliyaate. Nacam, dee waa iska maada, waad iska arkaysaa wax oo dhan say wax u socdaan. Kolka dadkanina innaka maad aragtay dad naga khubaraysan. Iminka Hargeysada aad joogtid maanta intaasoo qof baa u joogta, Ethiopia saas leeg, xaggan kale Soomaaliya way la socdaan. Waxaa loo dirayaa data, loo diraa kol kastii, way tallaabo tallaabay ula socdaan. Kolkaa ma rabaan ada hadda inaan haddaan isku soo xoorino waxa weeyaan kow, African Conkii oo yimiday meeshan Berbera, taas way doonayaan inay yimaadiin, inay Hargeysa ka furtaan, ma garanaysaa, qunsul way rabaan, reer materialkan inay u socdaan. Ta saddexaad, ta afraad ugu weyna waxay rabaan in ay Somaliland way ka go'an tahay. Even nin baa la wareysanayay ugu weyn oo dadka maad aragtay iskama hadlaan, sida imka Getachew Reda oo kale, nimankan waaweyn dee la taliya Abiy, wuxuu yidhi yes must Somaliland waa la aqoonsanaya buu yidhi.
Waa tahay. Dhinacan kale, heshiiskan maanta ay wada gaadheen Somaliland iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya, dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Inaad aragteen kale, Ismaaciilow, een garan maaye. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ama ka heshiiyeen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, iyadoo siyaasiyiinta qaar ama dadka u dhan duloola arrimaha qadiyadda Somaliland ay sheegayaan in tallaabadaasi aanay ahayn maqaamkii Somaliland, oo Somaliland inay wax ka hooseeya Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimahani may ahayn, oo maamul goboleedna la fadhiisato. Arrimahaas adee ma ku muuqdaan?
Waxa weeyaan iminka wasiirkii xagga healthiga, maad aragtay, Somaliland wuxuu ka degay wigan, wuxuu ka degay Jigjiga inuu yuu joogay. Kolkaa Jigjiga muxuu ka sameynaya? Maxaa u diiday inuu tago Addis Ababa, inuu tago oo dowladda Ethiopia xaggaasaa laga siraadaa, xaggaasaa administrationku xaggaas ku dhisan yahay? Ma dowlad goboleedkan ka mid a sida kililka ayay Somaliland la mid tahay? Ee walaal, waxa weeyaan Somaliland waa loo heshiiyey, ha lagu heshiiyo, laakiin dad ku daafacaad u baahan tahay. Adiga arkay maanta sida u qaylinayaan in Cali Waraabiya, dadkii dee ay runta ka tahay Somaliland. Eg, Puntland waa xariifiin weeyaan. Kolkii hore waxay odhan jireen waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeyey xagga maanta Sool iyo Sanaag, waxaan iyagu gacantay kula jireen 100%, they are part of it. Waxay doonayeen in, maad aragtay, meesha la yidhaaho waa disputed land, sida iminka Awdal dhaartii dhow in laga sameeyo, ina Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sida Soomaaliya loo geeyey xagga in loo keeno, in la yidhaaho iminka waagii, ma garanaysaa, waagii aqoonsiga ugu horreeyey ee Pentagon laga bilaabay, qoladii ugu weyneed 90% ka shaqaynaysay Xasan Sheekhun ma ahayn, wuxuu ahaa Puntland ba ahayd. Iminka kow arrintan ay isku qabteen ninkan, magaratay, ninkan kaga baxay ee dee xaggan Kismaayo, taasi way dhici kartaa. Ta waa kow. Ta labaad de way realitygii bay arkeen, runtii bay arkeen. Inkastay ilaa maanta, maad aragtay, kolkay sheeganayaan waxay ku odhanayaan Sool iyo Sanaag waxay ka mid tahay. Dee wixii laguma salayn karaa qabiil. Waxa weeyaan eg, 200 oo sannadood ka hor, 200 oo sannadood ka hor ayay Faransiisku waxay odhan jireen sanguine, ma garanaysaa, waa dhiigga ayaa lagu salayn jiray dadku kolkay dagaalamayaan ee dee dagaalaad sidii waxaan nation stateka la dhisayey. Maxaa ka dhashay? Kolkaabay revolutionkii dee nacam meesha la sameeyey waxay yidhahdeen on va créer un homme nouveau. Maxay ka dhigan tahay? We are creating a new person. New person kan muxuu noqonayaa? Qof xeer ku socda. Kolkaas Somaliland soodimay leedahay. Somaliland qof kastaa iska dhex arka. Waxaa jira ninkan, ma garanaysaa, odaygan Riyaale ayaa la hadlayay dadkan waa hore, magaranaysa. Kolkaasuu yidhi nin, ma garanaysaa, dameerkanaad riixaysid.
Yaa lagu qaatay intaad, ma garanaysaa, cirka ma garanaysaa, awr raran asleed wax ka soo rido. Kolkaas Somaliland waxa weeyaan, walaal, eeg imikadan saan ku yidhi Nairobi baa loogu shirayaa. Eeg imika maalintii dhaweyde ninkan lasii daayey, ninkan Xasan Iraaqiga lasii daayey, iyaa ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey Ictisaam oo Nairobi kula shiray nimanaan diidaya magacdooda inaan sheego oo ugu waaweyn maamulkan Waddani. Kolkaasay telefoon u direen beesha Ogaadeen ee xaggaa degaa la shirtay qoladaasi iyo safiirka xaggaa jooga. Kolkaasaa la yidhi sii daaya. Maxaa lagu sii daayay? Shuruud walaa ninkaas waxba ma jiraan. Maxay ku dhacday, ma garanaysaa ya?
Ismaaciilow, maxay tahay shuruudda lagu sii daayay?
Shuruudda lagu sii daayay waxa weeyaan nimanka Ogaadeenka ee beesha Ogaadeen, maad aragtay, ee Kenya degan ayaa la fadhiistay nimankan madaxda ee Waddani. Kolkaasay la hadleen oo yidhaaheen dee ninkan waa nin reerkayage, waa inaku xidid baan ahaynoo sheekadii dee raqiiska ahayd ee caanteenkana dhaafsanayn tii bay u bilaabeen. Kolkaasuu greenlight soo siiyey madaxweynehuna, kolkaasaa la sii daayay. Laakiin maxaa eg waa la sii daayaba. Maxay ku dhacday inay dowladda Somaliland inay soo saarto warqad oo tiraahdo waxan iyo waxan haddee dee meeshii dee hab waxaa jira dowladdu ay ku socoto, xeer bay ku socotaa ee oo dadka u sheegto. Waxba ilaa imika umay sheegin. Aduu inaan hadal kugu daalin, iminka waxay u baahan tahay, waan eegi doonaa kolka ugu dambaysana qodobadan kaga baxay inay noqon doontaaye. Waxa weeyaan, maad aragtay, Somaliland eg Abu Dhabi waa ka DP World ay shaqaynayso. Abi way ka go'an tahay inuu Berbero alaabtiisa ka dhoofisto, uu kasoo dejisto. In Maraykanku inay yimaadiin way ka go'an tahay. Europeanku waa kuwii maalintii dhaweyna usoo diray, even Faransiiska iyo Britishku waa kuwii usoo diray Somaliland dadka delegationka ee dee si golxadh sameynayay. Waxan way ka wala go'an tahay. Laakiin nimankan, maad aragtay, nimankan meesha fadhiya ayaa doonaya sheeke yaroo gaagaaban, kolna dee Awdal baa kacday, kolkana qalaa. War meeshu kol kaste waa aniga yidhaa iga rallaaho Cabdishakuur, war meeshu maaha Awdal, meeshu maaha Sooliya Sanaag, meeshu maaha Maroodi Jeex. Meeshan waxaa la yidhaha Somaliland, reerna maaha. Somaliland waa hore reer ka baxday. Dadka eg maalintay ka baxday waxaan kuu tusinaya, dad bay odhanaya muxuu ka hadlayaa, say ku dhici kartaa inuu qabyaalada u diido Somaliland? Eg dadka American koonfurta yidhaha kolkol meesha qabyaalada ugu weyn ee laga aasaasay waa Somaliland. Eg inay Somaliland qabyaalad ku socon.
Ismaaciilow, heshiisyadani ay la gelayaan ama ay kulamadan ay la yeelanayaan ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya ama maamulka Puntland oo sheeganaysa weli qaybo ka mid ah xuduudka Somaliland, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqii iyo qadiyadda aqoonsiga dunida loo iibgeynayo xilligan maraysa meeshii ugu sarreysay?
Eeg walaal, wax kasta waa la isku dayay, geed dheer iyo geed gaabanba waa loo koray Somaliland, walaa Puntland walaa Xasan Sheekh, kulli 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 way isku dayeen. Laakiin maanta waxay taagan yihiin wejigabax bay taagan yihiin, waxbana kama bedelayaan, waxbana kama bedelayaan. Maaragtay, waa niman, ma garanaysaa, waa sidoo Cigaal baa lagu yidhi qolooyin s maxay la yidhaha baa jira oo de Xamar degan oo ogolayn ina Somaliland midnimadiisa. Wuxuu yidhi nimanka ninka, ma garanaysaa, the United Nationka u shaqeeya uu ku haysto liishka, ma garanaysa, hoggaanka ku haysto dhulkayagana waxba kama bedeli karaan, kamana qaadi karaan. Raggii bay u baahan tahay maanta Somaliland, laakiin wayna soo baxaya. Eeg nimankan, eeg walaal, waxaa la yidhi ninkii dantiisa daryeela iyo ta kale wax u tara. Hadday dadkani maanta, eeg Ismaaciil Cumar Geelle hadduuna dictator ahayn, iminka waxaa la sheegayaa, eeg maanta adduunka maxaa ka socda wigan. Cabdishakuur, waxaa tahay one of the best, ma garanaysaa, journalist baa tahay, waad la socotaa maxaa ka dhacay wigan Madagascar. Maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhaha General Z baa ka dhacay. Maxaa la isku diidayay? Biyaha iyo electricityga ayay geliyeen dowladdii. Kolkaasay la fadhiisteen, dowladdii baa tiri wuxuu ku sameeyey isku shaandhayn buu ku sameeyey. Maya bay yidhaheen. Haddana waa imika ku socda, waxay leeyihiin adigu waa inaad ka degtid. Morocco maxaa ka socda maanta? Saas leeg. Maxaa ka socda Algeria saaka? Maxaa ka socda Algeria ka dhacay? In adduunkiiba eeg, waxaa la yidhaha General Z. In Kenya saas oo kale. Waxa weeyaan eeg biyo iyo, ma garanaysaa, Madagascar biyaha iyo electricity ayay dadku saa ku sameeyeen. Xaggana eeg Jabuuti 50% biyo la'aan baa haysta, 50% electricity la'aan baa haysta. Ethiopia un, maad aragtay, 1.5 ilaa $2 billion, 2 bilyan oo dollar ayaa ka soo gasha sanadkii Ethiopia un.
Dadku waa imisa? Waa less than, ma garanaysaa, less than waa imisa? Waxa weeyaan 1 milyanna ma gaadhayaan. Kolka Ismaaciil kale weeyaan waxaan kol doonay inuu qabyaaladeeyo dadka unbuu xurto ku haystaa maahine. Haddii runta la doono walaal, Jabuuti oo 500,000 kolka see ku dhici karaysaa? Eeg nimankan waxa weeyaan walaal, eeg eliteska wanigi maanta kuu sheegay. Elites waxaa jira laba nooc baa jira eliteska, nimanka dee dowladdan stateka maamula. Niman waxa weeyaan, eeg, dad waxa weeyaan waa dad lacag cunaya oo dadkiina wax u qabanaya. Dadna waa dad, maad aragtay, lacagtii un cunaya oonana kartina lahayn oona dadkan waxba u qabanayn. Somaliland adoo iga raalleha waxaa ku dhacay qaybta labaad baa ku dhacday, laakiin way ka xoroobi doontaa. Trump baa xoreyn doona, aniga kuu sheegay Somaliland.
Kolley gabagabadii waxaan isku dari doonaa bal kulamadan madaxweynaha Somaliland dalka isku tagga Imaaraadka uu ku yeelashay, isagoo muddo ku dhow imika 10 cisho halkaasi ku sugan. Maxaa loo micnayn karaa kulamadaasi? Safarkiisaasi natiijadiisu maxay noqon kartaa? Maxaad see ugu baaqaysaa gabagabadii Somaliland iyo arrimaha xilligan socda?
Kow waxa weeyaan arrintan horta DP World iyo sida ula socoto waad la socotaa. Ismaaciil Cumar Geele geed bay ku xidhay. Iminka dhaatiileed waxaa laga hadlayay intaasoo milyan oo dollar baa, ma garanaysaa, ayaa dee laysku haystaa, laakiin waxa waxba kama jirin, weli waa lays haystaa dooraale. Arrintii waxaaba guulaystay baa qoladan DP World. Annagu ma jeceli dad Soomaaliyan laga guulaysto, ma garanaysaa, laakiin ninkani wuxuu ku galgalanayaa reer Jabuutiga. Waxaa la doonaya kol kasta dadka walaalaha reer Jabuuti degan iyo dadkan Somaliland ina laysku diro, maad aragtay, oo nimankan dictatorintu ay kusii raagaan. Laakiin DP World way ka go'an tahay inay meeshan isticmaalaan, inay lacag gashadaan, inay adduunkii baa walaal isbedelaya. Waaniga ku yidhi Maraykanku muxuu rabaa? Dikad buu rabaa. Maraykanku muxuu rabaa? Resource material buu rabaa. DP World maxay rabtaa? Intaasoo bilyan, shan iyo lixda, 56 ports iyo maanta iyagu maamulaan, intaasoo lacagi gashaan. In Abi gacantayagaa ku haya. Waagii Abi, garanaysaa, nimanka Tigreegu ay lacagta la baxsadeen, imisay siiyeen? $3 billion bay siiyeen. Kolka Abi aad buu u aaminsan yahay. Ethiopia waa imisa? Waa intaas billion. Kolka arrintaada Cabdiraxmaan meel fiican baa la siiyey, maqaam saraa lagu soo dhaweeyey, waxaa la hor keenay meeshii adduunka ee aduuba ka hadlaysay, ma garanaysaa, dhaqaalaha ugu weyn adduunka, ma garanaysaa, dee laga hadlayey. Fursad baa la siiyey, fursadda waa in la soo noqdo geopoliticskii oo u ogol maanta inuu ka faa'iidaysto arrintaa, waa inuu, ma garanaysaa, dee wax ka qabto weeyaan. Ta kale labaad waxa weeyaan dadka Somaliland, eeg, waxaa lagugu dayayaa, ma garanaysaa, biyaha waxaa la iskaga dayaa, qori baa saas la iskaga dayaa, kolba waxbaa lagu dayayaa, maad aragtay. Imika Awdal baa dhaartii hore, tii kale waxay ahayd Sooliya Sanaag, dad baa la dilayaa, in ma garanaysaa, dadkii oo banaanbax rabaa la yidhaha mudaharad ma samayn kartiin. Kolba sheeko gaagaaban, eeg, sheekooyinka gaagaaban waxay u baahan yihiin. Haddii kale in Cali Waraabasuu sheegayay madasha wada tashiga, maad aragtay, waa in la wada fadhiisto oo dowladda lala fadhiisto. Dowladda dee shicib baa gacan u dhiibtay dowladda, ma garanaysaa, maamulkana inay maamulaan. Dowladdu cirka kama soo dhicin, waa ina lala xisaabtamo. Ta kale nimankii, ma garanaysaa, dhega weyne iyo ee waagii hore dee magaranaysa, inkastay dee waqtigan iminka dee cimrina yimid dee yar iska gaboobeen, haddana waxaa dishay madal baa jirtay kale oo la odhanayay badbaadinta qaranka, maad aragtay. Inta boodhka laga jafo waxaasoo dhan waa inay intayna waqti waqtigu yahay ee Somaliland meel fog laga raadin in lala fadhiisto oo la yidhaaho si fiican waxba kama jiraan oo reerahan la isku dirayo. Dadka waa dad walaala ah, waa kulli iska daa Isaaq dhexdoode, dadkan Boorame iyo Ciise waa dad walaalo is dhalay oo waxba kama dhexeeyaan. Qoladan maadka xaggan kolkaad Sool iyo Sanaag aad tagtid, in Dhulbahantaha iyo dadka wala degaa dee Isaaq bay noqotay, Warsangeliga. Waxaan waa nimanka eliitka unbaa ku shaqaysanaya, laakiin waa dad walaala ah. Dowladdani eeg, dowladdani waa inay u actigarayso, waa inay u shaqayso si dowladda. Haddii kale dee waa inay badbaadada qaran saan ku yidhi ay soo kacaan, lala fadhiisto dee kolbas. Haddaa laakiin lagu daayo, it will be disaster, maad aragtay. Laakiin anu waxaan kuu hubaa laba wax baa walaa jirta. Labada wax waxa weeyaan pressureka dibadda ka imanaya, pressure maahine, iyo doonitaanka ay Ethiopia aan ku celinayaa iyo Maraykanku iyo Europeanku iyo Abu Dhabi, qolooyinkaasi xoog bay leeyihiin. Chinesekana way is hortaagayaan.
Shirarkan iminka maarki Nairobi ka socdan kuu sheegayey, kan Minneapolis ka socda, waxaan oo dhan Chineska maalgelinaya. Nimanka waaweyn ee Congresska iyo Senatkuna aad bay uga dharagsan yihiin. Iminka kolkay ka hadlayaan kolkasta waxay leeyihiin the only country oo na badbaadin karta maanta isballaarsiga uu wado Chinesku waxa weeyaan Somaliland bay leeyihiin. Intaasaanan kaga baxay.
Ismaaciil, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska toddobaadkan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaarinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.